Qaar ka mid a shirkadaha leerhka bixiya ee Somaliland ay ka mid ayaa taageeray guddi la sheegay in loo magacaabayo shirkadaha leerhka bixiye ee Somaliland, waxaana ay ka soo horjeesteen dhawaaq hore uga soo yeedhay qaar ka mid ah ururka ay ku bahoobeen shirkadaha leerhka bixiye ee Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Mowqifkayaga ku aadan komishanka doorashooyinka, komishanka korontada, waxa uu yahay in aanu soo dhoweynayno. Ta labaad, waxaanu halkan kaga jawaabaynaa shir jaraa'id oo hore ay u qabteen qaarka xubno ka mida ururka shirkadaha korontada, qaar ka midii ay ku bahoobeen ururkaas oo shirkadaha qaarna ay ku jiraan, qaarna aanay ku jirin, oo aan loo dhama aanay u dhammayn shirkadaha Somaliland korontada ka ganacsada ee qaar ka midii ay ku jiraan, qaarna aanay ku jirin. Qaar ku jiraan, kuwa ku jirana aan lagala tashan mowqifkii uu ururkaasi qaatay ama xubnihii ururkaa ka tirsanaa ay shirkooda jaraa'id ku sheegeen. Annagu waxaanu aaminsannahay ama xaqiiqo ah oo jirta in uu jiro xeerkii korontada oo madaxweynuhu uu saxeexay, labada gole ee baarlamaankuna ay aqlabiyad ku ansixiyeen, xeerkaas oo dhaqangala iminkana horteyda yaalla, iminkana horteyda yaal, halkii uu madaxweynuhu warqaddii uu ku ansixiyeyna ay tan tahay. Marka xeerkaasi waxa uu caddaynayaa xubnihiisa shanaad, qodobkiisa shanaad ilaa qodobkiisa 15aad, sida loo dhisayo komishanka doorasho, komishanka korontada iyo waajibaadkooda iyo siday u shaqayn doonaan ayay ka hadlayaan. Marka xubnihii hadlayna waxay sheegeen inaanu xeerkaasi jirin, xeerkiina wuu jiraa, waana kaa ina hor yaalla. Waxaana u malaynayaa inay ilaaween, hase yeeshe waxaanu caddaynaynaa annaku in aanu ogolnahay xeerka xeerka korontada ama tamarta ee hore loo ansixiyey oo uu dhaqangal yahay.
Waxaan keliya iftiimin lahaa backgroundka ku jira ama arrinta commissionka xilligan in lasoo dedejiyo maxaa keenay. Waxaa xusid mudan in ay muddaba carqalada badan ku jireen habu socodkii iyo nidaamkii iyo shaqadii ay shirkadahaasi ka wadeen magaalada Hargeysa, oo ay ka hor timid carqalado fara badan iyo khilaaf iyo howlo fara badan oo hirgeli waayey. Sidoo kale waxaa iyadna xusid mudan in wasaaradda tamarta iyo macdantu ay soo saartay wareegto ay ku joojinayso dhammaan fiditaan laydh tiro iyo tayaba leh, qiimihiisuna macquul yahay, shirkaduhuna ay u helaan inay awoodi karaan in ay wadaan adeega ay bulshada siiyaan. Doono mid ka jawaaba baahidayada oo ay xal rasmiya keeni doonto. Saa daraaddeed waxaanu codsanaynaa cid kastoo ay khusayso iyo xafiiska ay khusayso in arrintaas laga qaadi doono sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhammaan doonto, sidii shaqooyinkii naga xayiran ay ugu soo noqdaan xaaladoodii caadiga ahayd.
Ururka horta horena annagu ugamanaan mid ahayn, iminkana waqti xaadirkan diyaar uma nihin inaanu ka mid noqono. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, waxaan odhan lahaa shirkadaha ama maaragtay ururada isku tegey ee korontada sheeganaya inay kala gartaan suuqa xortaa iyo suuqa kootada ah. Markuu suuqu xor yahay, sida aynu wada ogsoonnahay dastuurka qaranka Somaliland uu dhigayo, suuqa korontada oo kale in laga idhaahdo miidiyaha ama lasoo geliyo shir jaraa'idinta la qabto la idhaahdo waxa waa monopoly ama saas koota ma waafaqsana xeerkii madaxweynuhu saxeexay, ma waafaqsana. Waa arrin aada iyo aada u foolxun.
Taana inay ka waantoobaan ururada ismagacaabaya ama maaragtay magaca shirkadeed sita ayaan odhan lahaa ka waantoobaan. Guud ahaana mowqifka iyagaa ah in aananu taageersanayn hawshaa ah inay shirkadahaasi ku hadlayeen af urur oo leydhka Jamhuuriyadda Somaliland ah.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.